Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya dadku.
Xamdi Cabdi Barre waa magaca ugu rajista garaysan qaxootinimadii Soomaaliya. Runtaa idiin sheegay, qaxooti buu ahaa. Garaamkii ugu horreeyey oo uu bixiyo dowladda kacaanka, garaamkii ugu horreeyey ee qaxootiga siisay, ninkii ugu horreeyey u horqaatay wey reerkiisa. Runtaa idiin sheegay, qaxootiga ugu badan ee Soomaaliya yimid reerkiisay ahaayeen. Reer kaloo Soomaaliya qaxooti ku ahaa ma jirto, whether you like it or not, this is the reality. Asagana waa is ogyahay. Qaxootiyahan lagu leeyahay Jalalaqsi iyo kuwan Xeero iyo kuwii Dacar Buluq iyo ilaa Hargeysa isdaba yaalan, ilaa iyo Qoryooley, Jaajuuma iyo Jalalaqsi, waxaan oo dhan waa qaxootiyo dadkiisaa ku xaraysanaa. Dadka ugu badan ee xeryadaas qaxootiga ku xaraysanaa, Qoryooleydan iyo waxaan Jaajuuma iyo Sablaala iyo kulli dad waxay ogaadeen Etoobiya ka soo qaxay ahayd oo dowladdii kacaanka ay dibudejin u siisay dhulkan bay ahaayeen, oo loo bilaabay caana booro iyo boorish si deg deg ah, nafaqo deg deg ah, caana booro iyo boorish iyo dowladdii kacaanka u bilowday. Guryay u dhistay, isbitaallay u dhistay, way daryeeshay, nabaddooday ilaalisay, wax bay bartay. Markuu kibray maanta wadaadkii awowgiis ahaa ee xurmadaas uu ka helay, asagoo Soomaalinimo loo diiday, Soomaalinimo qoray, uu maanta sharaftii iyo karaamadii Maxamed Siyaad Barre uu waddanka Soomaaliya uu ku joogo, yuu saas u hadlaya. Doqon lama gargaaraa la yidhi. Doqon weligaa ha gargaarin. Doqonta waa noocaan oo kale. Haddaad gargaartid, aday hadhow ku caynaysa. Markay dheragto wax kastay iloobaysaa doqonta. Waa doqon noocaan oo kale ah. Waa dhergey, office baa la geeyey, mukef uu ka daaran yahay, 12 wiil oo ilma adeeradiisa geesaha ka taagan. Waa iloobay inuu qaxooti ahaa oo cagabarar uu soo maray. Waa iloobay inuu u feeli jiray caana booro. Uu iloobay kacaankii dowladda Soomaaliya inay ku soo dhaweysay Soomaaliya, ay muwaadin Soomaaliya u garatay inuu noqdo. Noocyadan oo kale waa inaadan u soo dhaweynin xero dowladeed, waa inaadan u soo dhaweynin maamul dowladeed. Noocan waxay yaqaanaan ma leh, xaarkooday cunaan. Runtaa idiin sheegay, hadduu nin maskax yar hataa ay ku jirto uu yahay, dowladdaas sharaf buu u hayn lahaa. Hataa haddii la yidhi wax ka sheeg, waa ka aamusi lahaa, waa ka gaabsan lahaa. Ma aha saxankii aad wax ku cuntay inaad ku mataqdid. Hadda Xamse ama Xamdi Cabdi Barre wuxuu u ogyahay nin saxankii uu wax ku cunay ku mataqay waaye, ayagoo cagabarar ah oo rafaadsan oo lalaayey oo wada dhaawac ah oo wada rafaadsan oo lugaha dhulka ku jiidaya, ciidamadii xoogga dalkaa soo raray oo xeryo dejiyey oo boorishka u karinaya, caanaha booraha u walaaqaya ilaa ay ka kuuskuustaan oo iskuul ay ka gaaraan. Dowladdii iyo kacaankeed baa gacanta ku haysa dadkan ayagoo baaba ah. Nin waa joogaan dadkii, ma dhimanin weli. Dadkii hay-adaha qaxootiga ka shaqaynaya weli waa nool yihiin, whether you like it or not. This is written information, my friend. Waa sheeko qoran weeye. Isaga ka kow dadkii u faylayay caana booraha, whether you like it or not. Ya waa way ku dhaantayn jireen dheeldheel caana booraha. Maxayna ciyaar mood caana booraha waa ku dhaantayn jireen, dhaantay u qaadi jireen caana booraha. Marka la siiyo ay cabbaan, ay keliyaha qaq ay ka siiyaan, maaragta, ay caana booraha dhaantay u qaadi jireen. Dhaanto habeenkii oo dhan dhaantay tuman jireen caana boora iyo ay ku ammaanayaan kacaanka. Marka hadda 2 maalin oo ofiskan uu ku jira, ma muxuu noqday Waddani Soomaaliyeed ma muxuu yahay hadda? Muxuu ka oodee? Waa dadka bese ku faa'iiday waaye dowladdii kacaanka ahayd. Hawiye dowladdii kacaanka ahayd kuma faa'iidin. Iidoor dhibaatuu ka sheeganaya kuma faa'iidin. Majeerteen dhibaatuu sheeganaya kumay faa'iidin. Reerka bese kacaankii Siyaad Barre uu wax u taray Ogaadeenka ahayn, whether you like it or not, this is the reality. Soomaaliya wax qaxooti ku ahaa may jirin oo Ogaadeen aan ka ahayn. Soomaaliya xeryaha ku yaalla kulli ee qaxootiga Ogaadeen bay ahaayeen, whether you like it or not, this is the reality. Dadkii idin soo dhoweeyey oo idin dejiyey oo idin nooleeyey oo kabaha idin xiray oo iskuullada idin furay oo caafimaadka idin sameeyey oo dad nool idinka dhigay baad maanta saas oo u caynaysaan ood idaacado u furateen. Ninkan waa idaacaddan nimanka Nairobi jooga ee dhowrka ahee dowladda Soomaaliya uun soo caayo. Ninka mushaarkooda bixiya waa ninkan waaye. Waa abaaldarro meeshii ugu xumayd wey. Runtaa idiin sheegay, waa abaaldarro meeshii ugu xumayd waaye. Jasaaro weeye, jasaaro. Nairobi bay soo fariisteen.
Meel kastay soo fariisteen dowladda Soomaaliya afuufayaan maanta dhan, waa caynayaan, waa caynayaan, cay ay la daba taagan yihiin. Waryaa Iidoor oo la xasuuqay weligiis Siyaad Barre waxa aad ka sheegaysaan iyo kacaanka hataa Majeerteenkan eber laga dhigay weli waa waxay ka sheegeen male. Ogaadeenoo adoo weligaaba qaxooti ahayd oo dhul xoog lagugu siiyey oo dhul xoog lagugu dejiyey oo xooggii kacaanka lagugu ilaalinayo oo wax lagugu baray oo lagugu nooleeyey oo caafimaadka, seed u cayn kartaa kacaanka? You have to apologize, my friend. Whether you like it or not, you have to apologize within 24 hours.